Dib u noqo taariikhda Soomaal intaan joognay, aabbayaasheennii maalka tacbay aawa maalkoodii? Aabbayaasheennii qoysaska fiican tacbayna aaway tacabkoodii? Aan dib u fiirino. Maalku waxba ma taro. Aabbo fiican waxaa tahay markaad qoys fiican aad tarbiyaysay oo rabiyaysay, markaasaad aabbo fiican tahay. Markaad maal badan uga tagtay ilmahaaga, aabbo fiican maahid. Waxaad aabbo fiican tahay aqoon iyo macrifo iyo toosnaan iyo wanaag mugaad iyo akhlaaqiyaad suuban ilmo leh markaad ka tagtay, markaasaad aabbo fiican tahay ama hooyo fiican tahay. Mujtamaceenna waxaa afka qalaad lagu yidhahdo social engineering, re-engineering, yacni inaan dib u qaabayno oon u handasayno mujtamaceennu u baahan yahay, inaan u wada istaagno un u baahan yahay. Istaagga ugu horreeya meeshuu ka imaanaan culimada Soomaaliyeed waayo. Inta kalena inay muxuu ahay wanaagga ay ka raacdo. Waxaa noo ballana kitaabkaas kor uma hayn karno, shaksi shaksi uma hayn karno, qof qof uma hayn karno. Qofkaasi waa cibaadaystay, asaa toosay, asaa allihiisii ku xirmay, waa fiican yahay. Laakiin reediisa dhinaciisa haddii dadka lagu dhacaa oo lagu dilaa oo gabdhaha lagu kufsanaa oo maxaan kale masaajidda lagu boobaa oo maxaanka lagu waxaynaa, waa dadaashay, laakiin dadaalkaadii waxbaa ka dhiman weli, dadaalkaadii waxbaa ka dhiman.